Nawawi ayaa la yidhahda, Annawawiyu Ashaafici, sheekhulislaam ayuu ahaa, ustaadulmuta'akhiriin, dadkii dambeeyey oo dhan sheekhoodii buu ahaa, wa xujatullaahi buu ahaa cala allaaxiqiin, waddaaci ilaa sabiili saalifiin, daaci buu ahaa dadka ugu yeedho oo ilaa sabiili saalifiin, dadkii salafka ahaa ee horreeyey ee wanaagsanaa ee dariiqii nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam, waddadoodii buu dadka ugu yeedhay. Muxarir ilmadhab, madhabka Imaamu Shaafici ninkii xariray buu ahaa, wa muhadibuhu wa munaqih, kitaabka Minhaajka la yidhahdo sheekhii iska lahaa wey Imaamu Nawawi. Wulida waa la dhalay raximahu llah fi lcashri alawal min almuxaram 631, hijradu markay ahayd 631 ayuu dhashay Imaamu Nawawi. Dhulkan Ciraaq la yidhahdo, Shaam buu ku dhashay, magaalada Dimishqa la yidhahdo, Dimishq magaalo yaroo u dhow oo qarya Nawowe la yidhaahdo ayuu ku dhashay wey. Wuxuuna dhintay wuxuu un ku jiray inuu wax aqriyo ama uu wax sanifo. Kutub aada u fara badan ayuu sanifay oo nooc kastaba leh. Nin mashhuur ahoo la yaqaanu ahaa, culumtiisuna ay aada u nafci badan tahay buu ahaa Imaamu Nawawi raximahullah, Ilahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa baa la leeyahay waxyaalaha Ilaahay uu siiyo karaamaadka, asagoo yar ayaa leylatulqadarka Ilaahay la kulmiyey wey. Asagoo 7 jir ahoo guriga aabbihii jiifo, aabbihii la jiifo, habeenka 27 ay tahay bishan Ramadaanka, ayuu habeen barkiibuu soo boday oo kolkaasuu aabbihii toosiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa abati, maa haada daw aladii mala'a daar?" Aabbihii buu intuu toosiyey wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay, muxuu yahay nuurkan guriga dhan buuxiyey?" Aabbihii baa ka warramayay, wuxuu yidhi: "Fastayqadnaa walam nara kullanaa shay-an," annagu waxba ma aragnuu yidhi, asaguna wuxuu sheegayaa guriga inuu nuur buuxiyey wey. Marka waxaan yaqiinsanay oo ogaanay buu yidhi, facaraftu annahaa leylat lqadri, inay leylatulqadrkii tahay, asagana Ilaahay waafajiyo uu tusay ayaanu yaqiiniyey. Imaamu Nawawi sheekhiisa xagga dariiqada Yaasiin binu Yuusuf Azarkashi baa la dhihi jiray. Asagoo yar ayuu arkay oo 10 sano jiro, magaaladaa uu ku dhashay oo Nawowe la yidhaahdo, asagoo carruurta yar yara la joogo oo ciyaalku ay ku akraahayaan ciyaarta, inala ciyaar ay leeyihiin, asaguna uu ka cararayo, qur-aanka uu aqrinayo ayuu arkay. Fa waqaca fii qalbii xubuh, maxabadiisa ayaa qalbigayga ku dhacday oo waa lay jeclaysiiyey buu leeyahay. Waa sheekhiisii xagga dariiqada uu sheekh ah. Marka wuxuu u tegey mucallimkii qur-aanka barayay, markaasuu wuxuu ku yidhi, u dardaarmayo: "Wiilkan yarkaa waxaan u malaynayaa inuu noqon doono," buu yidhi, "aclama ahli zamaanihi, zamankiisa kan ugu cilmi badan inuu noqon doono, wa ashadahum, kan ugu zaahidsan oo adduunyada waxba ku faleeyay, dadkuna way ku intifaaci doonaan cilmigiisa, ee wiilkan ku dadaal." Macallinkii baa wuxuu yidhi buu yidhi: "Munajimun anta, adigu ma xidiga sheeg baa tay? Seed ku ogaatay wiilkaa inuu saa noqon doono? Inka maxaad ku aragtay?" buu yidhi. Qultu waxaan idhi buri: "Laa, munajim ma ihiye, wa inamaa andaqani illaahu bidalik, Ilaahay baa iga hadliye wiilkaan ogow, Ilaahay baa iga hadliyey, anigu xidiga sheeg may." Marka mucallinkii baa aabbihii u sheegay, aad buuna ugu dadaalay aabbihii oo siduu yacni wax u baran lahaa yuu aada ugula dadaalay. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa baa la yidhi annahu adaa'at lahu asbacuhu lamaa faqada waqta tasniifi maa yusarijuhu caleyh. Markuu kutubta sanifaayey ayuu habeenkii wuxuu shito oo iftiinsaday intuu waayey ayay fartiisa u iftay baa la fartiisaa u iftiimaysa. Marka fartaa iftiinkeeda ayuu wax ku qori jiray oo kutubaha ku qoray habeenkii. Wa kaana raximahu llahu calaa jaanibin kabiirin min alcamali walzuhdi walsabri, nin aada u cibaado badan buu ahaa, aada yacni zaahid u ahoo adduunyada waxba aan ku falaynin buu ahaa, nin sabar badan buu ahaa. Laa ya'kulu ila aklatan waaxida fi lyawmi walleyla bacda alcishaai alaakhira.
24-ka saac hal mar wuu wax cuni jiray, markuu cishaha tukada kadib buu wax yar dhadhamin jiray, ilaa habeenka kale cishihiisa uu laga gaaro waxba muusa dhadhaminay. Walaa yashrabu ilaa sharbatan waaxidatan cinda asaxari, biyana aroortii unbuu wax yar cabi jiray bas. Walam yatazawaj, weligiina ma guursanin baa layidhi. Wa kaana kasiira sahari, mid soo jeed badan buu ahaa fi lcibaadati wa tasniif, cibaadada iyo kutubta uu sanifayo ayuu habeenkii ku dhafri jiray. Wa kaana aamiran bilmacruufi naahiyan can ilmunkar, wanaagga ayuu dadka fari jiray, xumaanta ayuu ka reebi jiray. Boqorrada kamuuna cabsan jirin, dadka boqorrada intuu u tago ayuu xaqa u sheegi jiray, ayuu xaqa u sheegi jiray. Dhinaciisa dhulka ma uuna dhigin baa layidhi 2 sano wax ku dhow, yuuna seexanin bu habeenii maalinba soo jeeday. Nin cibaado badan buu ahaa, tasniif fara badanna, kutub fara badanna wuu sanifay, wuxuu taam yeelay iyo qaar dhexda joogaybo. Cibaadadiisuna yani kutubtiisuna waxay ahayd kuwo aad u nafci badanoo kutubaha markii la fiiriyo aad yacni u nafci badan bay ahayd. Marka kitaabkan Riyaadu Saalixiinka kutubtiisa ayuu ka mid ahaa. Aad iyay dadka ehlu khayrka oo culummada u jecel yihiin kitaabkan. Dadka cibaadaysto ama ehlu xaqa ahoo dhan waxay isu dardaarmi jireen Riyaadu Saalixiin. Ya aya waa kitaab yacni sheekhu uu ku sanifay wax alla wixii aadaab ahaa iyo dariiqii wanaagsanaay oo dhan buuna waxba kaga tegin. Marka kitaabkiisii ayaanu bilaabanaynaa maante, insha Allahu tacaala. Allah nagu anfaco, kuwii barto oo ku camal falana Allah naga dhigo ilahay idinka.